Yihiin wallah.
Ee imisaa galmaax jafaysa anoo qeylaha may arag.
Aniga adiga dad oo wanaag iyo weji ka dhexeeyaaba nahe, xataa hadday naga dhexeynin, wallaahi inaan aniga qofka haddii lagu dulmiyo adaan ku garab istaaga. Ani haddii lagaa gardaran yahay waay, haddaa gardarantaana waa ku qabanaa, waa iska kaa celina. Ani noocaasa ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka walaalo macaano, wallaahi waa yaabana aniga naaga waaba kartay iyo dadkii dabaalada odaga xalinta meesha ii qabsada yo gabartaan anigu tan anaa ceshaaye taas yaa.
We have the Turkana Festival, we have the Camel Derby, we have so much potential in terms of culture in this country. But what we want to do is be more organized, to be more strategic, because we seem to be all over the place. But with this new young regime, I believe that we'll bring the things that the Kenyans deserve.
And also tap into the Eliud Kipchoge's and the Omanyalas, the Kipyegons, tap into those.
Yes, The goat. Let me tell you what we also want to do with Eliud. Eliud is actually, it's going to be his first time to go
Maaragtay, xoogaa kulkuleelkaasaan isku fahmayn. Annaga waxaa iska jeclaan dad iska qaboobo, iska aamusano, ina adeerkay waa dhahaya iska ee aan arki jirna mogta, laakiin idinku dad kulkululaatiin oo waxtarna leh. Dee nusqa waxaa la yidhi nimcadu nusqaanteeda wadataa mogta ya.
Wixii aan wanaajino Kuleyl.
Abdullaahi. Loogada cusub muudni soo gaarta adiga Milyuun?
Maya.
Looga cusub.
Baay.
Maxaa?
Loogada cusub ee lagu dawrsanayo mayni soo gaarin miya ilaa hadda?
Maya, warba kama hayn. Xaytaa baa naga dabagey, xaytaa naga dabagey.
Abaaye, heer iga daaya sawcitaanka marka hadlayno. Waryaa Ilaahay yaqaana, warbal isuga taleefanka iska xiree, dhibaato badanaa. War walaana laga hadlaa.
Loogada u saar, maxaa ku qoran Cabdullaahi? Profilekeeda ku dhufaba, anig iyara male ma ku dhufa karin markaan live ku
Ma ogo, ma ogo wax ku qoran, ma ogo. B brubru miyaa? Ma ogo wax kala ku qoran, an ma ujeeday, waxa u jeeday.
Astaghfirullah.
Marka Malyuun, nimcadu waxaan ku sheegaa nimco walba nusqaanteeda wadataa, dad kuleel waxtar leh. Aniga hadda Habar Gidirtaas Malyuunay waa ogeed, Habar Gidir saa kuu jecleed Facebook markaa joogi jirtay. Dembi waa xaaraan been ma
Absolute. That's why ilaa hadda Habar Gidir uga har laha, mogtahay qalbigeyga.
Habar Gidir gob waay. Anigaba ayagaa isoo saaray, ayagaa isoo saaray.
Maya, Habar Gidir meeshay kaa jirto dadaa kaa jiro, dadaa kaa jiro.
Wallaahi Waxna gala, waxna guda, meeshay galaan ay
Haddana waxay ku fiican yihiin ba Cabdullaahi Habar Gidir qofkooda.
War faanka naga daaye, faanka naga daaye.
Way isceshanaya aboowe, way isqabtaan yaa.
Haa, Habar Gidir, Habar Gidir.
Faanka gaal yaray, dhegeysta, dhegeysta, wanayu ani haya.
Haye.
Waay.
Horta waa ogtihiin inay gabadha Fihimo dhibaato labaad ku dhacday, soo maaha? Waa la socotay.
Absolutely, waa ka xumahay aad iyo aad.
Haddana hadda.
Shalay.
Dee shalay waa ogeydeen, soo maaha, in wejiga laga dirdirtay oo naagihii niman ay dileen?
Inaan ka hadlaan dhowr mar rabe, laakiin waqtiga ii diiday
Maya, maya, arrintaas wax yar anaa af qabanaya.
Maya.
Safiyoy, in adeer halkaa uga har badanaa laysoo sheegay.
Ma qabanaysid. Sug, sug, sug. Inaadee.
Laakiin gab inaan ka dhaxnaa arrimo kalaa jira.
Wallaahi ma inaad Wax gab laga gab ma laga dhahayo, in yar isug in adeer, dadaa looga kasoo dhigtay, waa lagu tuugsanayaa bahashii.
Haye.
Horta maantay Fahiimo waa gabar dhib ku dhacay. Haddii gabadhaas ay dhibaataysantaana Soomaaliya o dhan u gurmala karto.
Waa sax.
Waa haddii ay tiraahdo ani maanta dhibaata ay hayso, baahiya ay hayso, waxbaa u baahanahay, caawinaa Hawiye ka rabaa ama Soomaali ka rabaa. Niyahow, gabadhaas waxay tahay hadday soo istaagto meel ama meel lagala xiriira ay leedahay ama taleefankeeda inta lala hadlo, abaay maxaa kaa caawinaa, ama abaay intaan hoo, Ilaahay ha kuu dhiibi tira dhibaatada kugu dhacda, annaga lama joogne. Waa war la yaqaana Soomaali, adeer. Garta waa garteedee. Xaq may u leeyihiin nimanka Hawiye ee sbiikarka u ah ee matala hawiyenimada TikTok intay looga kasoo dhigtaan nimankii Daaroodka ay shal la ficiltamayeen, ay lahaayeen Hawiyow maanta waa ficiltamaynaa, geemaa soo xirana, ee madaafiicda iyo libaaxyada islaamaheena ku garaacayeen, inay maanta Fiimo wejigeeda looganta kasoo dhigtaan ay yiraahdaan nimanka Daarood kaale isla dawarane, ayaga oo ayaga jeebkooda waxba ka siinin?
Macnaha dabacdaarada la wacay kaala aan wax wada abuurinay camal ay saa.
Ku wadaa miyaa?
Haa, hadda Fahiimana cid wax u dirta male. 24 saacna in adeeray lacagaa lagu aruursanooya taleefano 10 10 10.
Haddaan ku fahmay. Micnaha lacagaha la aruurinayo.
Yaa ku aruursanayo marka? Weydiihe qofka ku aruursanayo.
Waxaa ku aruur Waaba sheega, ani maanan sheegayna kula tahay in adeer.
Waa weydiinaa. Safiyo, Safiyo, xir.
Haa.
Micnaha lacagaha la aruurinayo xataa oo Soomaalida general ba aruuriyoonaya, ayaga lama siinayo ka wadaa.
Gabadhii ma ku dhacooso, hooyadeed ma ku dhacooso, cid ma la siinooyo.
Haa, waa gartay. Yaa aruurinayo markaa, baayo?
Waxaa aruurinaayo oo hadda xatee caaw u diyaarsanay aruuriyaan oo ilaa 24 saac aruurinayay oo qaylo dhaaminayay. First fall waa Carlo, wiilka soo qaatay Duduble, waa Amoore oo nin Abgaala, waa Idris Bebe oo nin Habargidira.
Waa saddexda noogu xun oo Hawiye ka dhinto waay.
Saddexdoodaas walaalay gabadhii looga ka dhigteen, waxayna leeyihiin ayaga oon $100 jeebkooda ka bixin inay maanta ay Fahiimo dhahan waa u dawaraynaa, ayadoo marka hore aysan kasoo bilaabin guntiga ugu horeeya ayagay ahayd inay wax siiyaan, wixii ayaga ka bato inay Hawiye u bandhigaan, Hawiye wixii ka bato inay Soomaali u bandhigtaan, ila waa niman public speakerahe yaa, ama intay gabadhii wacaan ay dhahaan soo qaado, siday Bilaal Shahwaawi ku sameeyeen oo kale, kaale halkan gabadhan ha loo dhiibi tiro oo wixii ku dhacay walaalayaal ha looga gurmado. Wixii oo dhan lama sameynin. 30 iyo 10 taleefood, wixii habar candhaweynahayd, tii maxay bijiye cunaysay, tii baati gadanaysay, kulli taleefanaa lasoo wada qortay. Ilaa haddana Fiimo jeebkeeda waxba kuma dhicin. Marka walaalayaal annaga
Adiga Fihiimo mala hadasho?
Safiyoy, abaa hadda hadalka dhan fahmay. Horta laba u kala qaadaynaa, saaxiibay. Horta saddexda nin oo magaca ah ku dhufatay, u malayn maayo inay saddexdoodaba markaan isku qabto, saddexduna waa Hiraab. Somaa Hiraab le waaba, Hawiye kale kuma jiro.
Saddexdooda waa Hiraab, haa, absolute, hawiye kale ma jiro.
Saddex nin oo wax laga dheefaayo oo tolnimo lacag looga helayo ama gabadhaas u gurmanaya inay yihiin, laakiin maaqaan haddii quluubtooda hadda Ilaahay bedelo. Laakiin midaa jirto, horta waxaan ay hadda aruurinayaan waxaaba igala fudud in xataa gabadha game inta loo soo dejiyo caleemasaar
Wargee maxay tahay waryaa? Haddii iska badadaa Daarood iyo Hawiye, war Daarood lama baana 60 qofood ama $500 lagu qoro oo Hawiyaha miyaa la waayey? Waa $30,000 haddiiba fiisa Maraykana loo gadaayo. Waa waxa ugu weyn gabadhaas caawa loo samayn karo. 60 qofood waaye, 100 ma aha, waa 60 qofood yaa, 60 qofood. Hadda qolkaaga kunaa ku jirto iyo 200, sooma adan garanin? 900aa iska daynaynaa, afartanaas. War waxaan ku iri kunka xagga naga dhig, 100 kala xagga naga dhig, 60 qofood oo min $500 afiimo Maraykan gey karto. See marka nimankii public speakerka ah ee Hawiye intay soo qabsadaan raggii shalay la xintamayeen ee lahaayeen Hawiyo jeebkiin wixii ku jira halkaas ku shuba, intayna soo hor fariistaan ee maanta nimankii Daarood ay leeyihin kaala gabadha iyada kaa noola iibiya, abaa ma wax u qalanto ma tahay?
Fiiri Safiyo, Dirisle iyo Ayuub, markaan aniga wiilkan kale maxoogaa yara hadda ma isdhahoyo, inkastoo bini aadan uu khatar yahay isaga xataa ma aaminsani, laakiin waqti xaadirkan Dirisle iyo Ayuub, wallaahi saa hadda sheegoosid ana aan qalbigayga ku darsanayo kama ah wax aruursa. Waxay rabaan magaca Hawiye inay bahdilaan, dadkaas ay hoosgeeyaan, wax kale maaha.
Amaaran uu ku jiraa.
Amoore ayaanta xoogaa xagga ma jirjiriye.
Saddexdooda waxay dhahanaa la yidhi caawa culay gaajo mid u baxsadeen, kaala noo imo, waan isla dowrsanay.
Waxaan rabaa wax yar, Safiyo, isi horta waxaan rabaa.
Ani hadda may hadalkayga inaad iraan dhammaysto. Hadda waxaa meeshaan usoo koray dad Hawiyaha tiin. Weli ma igu aragtay Hawiyahanoo ka dhex dhiiqaysanayo?
May.
Maya.
Ma igu aragteen qof Hawiya ceebteeda anoo wado?
May.
Ma aragteen anoo meel ka shidaayo? Ma aragteen anoo soo horjiidanayo?
Amoore iyo waa isdagaashan yihiin iyo Idris iyo
War way ku jiraan maanta qolay isku ballansanayeene sheekadooda faartaa la soo diray. Anuu hadal aan hubin meel uma soo qabsado, qof weyn ba ahay, caruur miihi, iskamana dhacdhacee. Waxa weeye ilma adeerayaalow, ani hadda runtaa iniin sheegayaa, maanta laga bilaabo horta aniga waxaa ii baranaysiin inaan naag Habargidir oo Sacada ahay. Habargidir ma aqaana, Sacada ahay. Haddii taakana loo soo qaado, anigu YouTube-kan galaa, codadkan duuduubanaa, ceebta Hawiyaha halkaas ka shidayaa. Shan tilaabo waa in dibna loogaga degaa.
Waayo ina adeer qadyaaraan taagana, annagoo maalin walba xushmad wadna, annagoo cidna faraha gashan, cidna aan afaarahooda gelin, annagu intaa Hawiye u nimid kaala wax noo tara gabadha iyada maanaan dhihin. Wax Sacad hadda soo dhaafa ma aragno. Sacad baaba waxba dhiibin. Gabadhan aabaheed wuxuu leeyahay Al Asar Hotel uu leeyahay, ma fahanteen?
Laakiin Safiya, mid aan kaaga
Dhagays, maya abayo, sugaa dhamaystirka bacdi iga dhexgelay. Barbagandada waxaa la yidhi been fakata run ma gaarto. Family barbalaan wuu jiri karaa, hooyii aabba isku dhacsan isku qanacsanay way jiri karaan oo warar iska baafiyo, balaayo kale way jiri kartaa, laakiin dhibaato gaajo oo maanta jirto ma jirto. Layna u xaraysan Kanada ah oo process-aa loo wadaa, cidda aan ogeyn iyo cidda wax.
Safiya, point objection meeshaas. Line-ka hadduu xaraysan yahay, lacagtan lagu raa intee la geyn rabaa marka?
Ee dadkaan hadda saasay sheegoyaan, ayaga hala weydiiyo.
Waayahay, wax yar mud ii gal. Marka waxaan ka ogahan rabaa inaan ka sheega anigane malyuunay dhegeyso.
Haye, sheeg.
Shalay subaxii anoo live ku jiro aanin iisoo qabsaday Isaaq ah, anoo arrin ka hadlaayo. Markaas wuxuu ugu yiri, "Ma og tahay in gabadhii Fahiimaheed la dilay?" Mayaan ku iri. Markaasuu yiri, "Luuqan kugu soo dirayaa, ka fur." Isla markii waxaa iisoo qoray nin guddoomiyaha Habargidir ee u dooratay ee Cartan la dhaho. Wuxuu ugu yidhi, "Arrintaas gab ka dheh, luuqan kaasoo waca iga qabo." Luuqoo igu soo wacay, arrinow ii sheegay, waxna waa ka sheegi karaa, waxna waa wax private, ma rabo inaan sii faahfaahiyo.
Maya, waa sax, wixii private private.
Arrintaas marka aniga aan runta ka sheego, Ilaahayna ka cabsado, Cartan wuxuu ugu dhahay, "Annaga waa ku filannahay, Soomaalina lama rabno, ma garanaysa, cid kalena inay ma garanaysaa baalkees ma rabno. Wixii laakiin social media lagu shidanayo, dee annagu dadka oo dhan afka ma wada qaban karno," dhahay.
Sax, waa runtiis.
Hadal Qof oo weyn waa. Hadda waa markay Safiya arrinkaas bilaabay, gab ka dhe waxaan u dhahay, intaasaan ogaay, ma garat?
Hadda aniga hal ra'yiyaa igala haboon marka meeshaas oo maskaxdayda ay ku darsanaa, maadaama adna aa ii sheegtay wax Safiina ii sheegtay, maadaama ay Sacad Saciid taagan yihiin annagaa isku filan, Soomaali markaan u baahano annagaa idiin imaanayno, haddana annagaa isku filan, in la dhinac boodo ma qabo. Dadkaan qabinaan ku jiraa, sababtoo ah haddii lagu dhaho annagaa isku filan, berri marka hadday isku filnaan waayaan oo inoo yimaadiinna ha u tagaana Soomaali. Haddii gabadhii wax cadeyna keentay tiraahdo tolkey waxba ima siin, layna iima xaraysno, shilina ma haysto, Soomaaliya waa nii baahanahay, caddayntina waa taasaa, wax leyna iima xaraysnani, markaas cid lagala tashanaayo ama Sacad ama Habargidir ha noqoto, gabarh codkeedii dhiibatay oo Soomaaliyeed oo la dhinac istaaga Soomaaliya noqonay. Hadday gabadha aan laga helin cadeymahaasna, in lagu dhinac ordo Sacad Siciid oo magac lagu raadsado Habargidir oo lagu tuugsado oo dad kale la hoosgeeyo gabadhaas maanta $30,000 oo la sheegayo, saddex nin oo taraaglaho Sacadaa ku filan, ama 20 qof oo Sacad oo gabdhahay wiilal, 20 gabar iyo 20 wiilaa ku filan. Hadday tolkeen isku filan yihiin, waa saan rabnay. Waa waxaa waaye in oo dadka la hoosgeeya maaha, dad sharaf loo soo jireen waaye, hantina Ilaahay waa siiyey. Hadday isku filnaa waayaan ee ayagana dhahan Soomaaliya kaalay soo siyaaca caawa arrintaasaa jirtana walaal jiro. Hadday dhahaan Hawiyow kaalayna walaal jiro. Hadday dhahaan Hiraabow kaalayna walaal jiro. Hadday dhihin ay isku filnaadaana, hadda dadka lama dulmiyo, lamana ceebeysto, lagumana tuugsado. Gabadhaas aniga Fahiima hadday inta social media cod keento ama meelo soo qabsatay tiraaho tolkay meel iima taagno, tolkayga saas waay, waxba ma haysto, Soomaaliya ama i caawiya ama igu daawada, go'aanaan ka gaari karnaa. Laakiin gabadhii oon warkeedi lahayn proof, in Sacad Siciid intaan hor boodno aan ku tuugsano loogadoodii, aan gabadhoodii tuugsano, ceebayno. Weliba saddexda nin ee la sheegay, saddex nin oo haweennimada lagu aamini kara maaha, saddex nin oo Fahiimo lagu aamini kara maaha. Runtaa la rabaa. Idris Baabana waa ninkaa aragteen meeshuu ka jooga haweennimada.
Horta
Waa aragteen, igaarkaan ila adeerkayna waa aragteen. Ani marka waxaan qabaa Sacad yaa lagu hor ordin, aan ka war sugno tolkeen.
Ani mid waa aaminsana, milyuunaa kaa dhex galo. Fiimo caawa hadde ama in yariisug, in yariisug, hadday caawa Fihiima timaado ama inta Fihiimo la waco la soo saaro, la yidhaahdo war gabadhaas dhibaataa shalay gaarta, maantana dhibaataa gaartay, war annaga haddaan Soomaalina ama aan Hawiyana maxaa nooga gudboon?
Nambarkayga waa
War gabadhaas aan siino waxay ku faraxdo, ceeb ma laha, moogtahay, oo gabadhii sidii Bilaal Shashaawi oo kale meel la soo saarto, ani it's okay aan u arkaa, ma fahmino?
Waa ku waa runta.
Oo dee gabadhii Haa.
Laakiin abaa 24 saac iyo 19 telefoon iyo 19 akoon oon gabadha shilin ka gaaraynin, ka waran? Annagana cay nagu socoto.
Hadduu gaarayo, xataa hadduu Maya, fiiri.
Maba gaarayo. Wallaahi oo bilaahi mase gaaraynin.
Hadduu gaarayo, xataa hadduu gaarayo.
Waayahay, horta hadalka isiiya, hadalka isiiya marka waxay isiiya.
Hal mar, hal erey. Xataa hadduu gaarayo gabadhaas waxa loo aruuriyey, hadduu wax gaarayo ay tahay sharaf dhac oo loo wado Habar Gidir waa oo beri la rabo meeg in lagula qaato. Runta baan isku sheegaa sabeen. Hadduu gaarayo xataa waxaa loo sameynaya magaca Habar Gidir berito lagu caayo. Haddaa tii hore iyadoo loo geysto cuquba ahayd ee meeg ku qaataan Soomaali, dadka kuwa ugu dhow ah ku caynayay, kuwa dadka ugu dhow ah ku caynaya. Adeerow macaanow, yaa lagu hor ordin Habar Gidir, Sacad Sicid yaa lagu ordin. Aan ka war sugno. WhatsApp yaa kala heesanaa. Safiya waatana aniga in adeerteeda hadday luuq xataa iga baatay tiraa Malyuure, annagana kaan xataa saas saas inaan sameyno waa diyaaran la'ahay. Hadday public la keeno diyaaraan lanahay, laakiin waa in marka hore ayaga aan uga war sugnaa ama inay gabadhaasay soo hadashaa say Safiya sheegtay oy meel soo qabsataa. Wixii kale waa Habargidir dulmis iyo Sacad dulmis iyo ceebaas iyo meel in lagu qaato. Aniga warkaan kala jaraa waxaas maa kuso Cabdullah.
Waaya, aniga horta midaan ogahay, Ayub Carlo horta arrintaas ma geli karo, sababtoo Ayub Carlo waa ku qasban yahay inuu dhegeysto wiilasha Saacadka ah ee meeshan joogo. Ayaga horta kuwaas waa de kolley waa ixtiraamaan, asna waa ixtiraamaa, ma garata? Ixtiraama ka dhexeeya Idris Beebe, laakiin waa laga yaabaa inuu sameeyo arrinkaas oo waxa weye waxay isku dhacsan yihiin dee tolka.
War waa ka yaaba xataa hiraabkaas ku tabaraacayo warba.
Laakiin aniga midaan ballan qaadi karaa, Amoore anuu in adeerkii yahay.
Amoore bas ballanqaad ka leeyahay.
Amoore aniga waa ballan qaadaya arrintaas inuuna lugna ku lahayn, inuusan gelin, inuuna maaragtay.
Waxaan ka dhaadhicinaya bis oo sheegaysaa ka haraayo arrintan inay tahay tubaraac la rabo Habargidir in lagu dulmiyo. Haddaaba inta loola baahdana waxaa leedahay Cabdullaahi, aniga adiga iyo inta kaleba diyaaraan nahay, ma fahamtid?
Marka aniga Safiya intaasa kuu sheegaya, Amoore anaa kaa qabanayo in adeerkii yahay. Inta kalena de koley waa iskaga filantihin.
La iskaga filayaa maa tiraahdaa? Waa laysku fafariisanaa haddii toos la iskaga dhammaan waayo. Waa in toos la iskaga dhamaado ama toos la isku caayo, wax ka dhexeeya ma jirto. Aniga tolnimo waxaa u aqaanaa ninka inta Fahiimo waco, teleefonkeeda waco, waa nin public speaker, intuu soo saarto uu yidhaahdo gabadhaas maantay dhibaatada ku dhacday Soomaali
Malyuune, waa ku salaamaya in adeer.
You welcome. Taasaan adeer.
Guuleyso ayaa baay. Guuleyso.
Waa Cabdullaahi Yarow, hada ku salaami jeen. Waxa weeye in adeer marka hadalka xaaraanta ah maya in adeer annaga wallaahi bila hadal xaaraana meeshan socda. In waxaa la keena hadalka lagu quruxsado, waxaa la keenay in sheekada sheekaba laga dhigtay iyo araarax. Xishoodka wuu dhammaaday, ehelnimadu way dhammaatay, wixii rag ka xishoon jiray ma jiraan. Sababtaa in adeer shalay ninaa la ficiltamaysay oo lahayd qabiili baan oo laandheera ahay, see adi walaasha kareemkeedii wejigay marsanaysa aa u weydiin kartaa? How dare you? Xishood ma jiro miya?
Waaba fiiri, annaga Habar Gidir hadday inta meel imaadaan, weliba Sacad uu wax la weydiisto, Soomaali ka ahaan iyo Hawiye ka ahaan iyo Hiraab ka ahaan, walaalaan nahay, meegna lagu qaada maayo, waa laga ogyahay. Laakiin nimankan waxa ay wadaan waa inay joojiyaan. Habar Gidir meeg yaan loo diyaarinin, dadkay ugu sarraysaa Soomaalida sanka ka hadasha waaye.
Wallaahi caawa anuu weligay ka dhex dhiiqaysanaa. Go'aan waxaan ku gaaray inaan jufo jufo iyo laflaf iyo gabar gabar iyo wilwil inaan u caayo. Weligayna ma ku tashaninaan ku dhahay. Waayo waa hiidka uu ku gaaraya maalin walba markii la yidhaha ani public speaker ahay ee abiisa kugu samayna. Gabadhaada yartaayda dhibanaaydan jijiidana.
Hooyadeedaa tiri dadaas soo qoro. Hooyadeed hadday tiri anagu hooyada hooyo waaye, waxba dhibaataa ma rabno, waxna ku samey mayna, mana islagaad.
Haya, hooyadii daaqada soo saara, wax sii ayada laftirkeeda. War fiiri, hooyadayaa tiri.
Hooyada in la caawiyo we are ready, laakiin waa in ay ayada meel soo qabsataa, waa inay gabadheedii ayadiiba hadlaan, ay dhahaan caawinaadaan diyaar u nahay, waa la caawina. Tolkaygana bes ayaa liigu dayni hatiraa, xataa tolkayga bes yaa liigu dayni, qofku wax ii awoodo waxa isiiyo waa caadi. Ma fahanteen? Marka meeshaan wixii kaleetana dee waa bahdil qabiil, bahdil qabiilne ma fiicno. Sacad Siciid 20 naag iyo 20 nin ah, wallaahi bilaahi $100,000 dhiibi karaan, iska daayey. Maxaa la yidhi, Habar Gidir iska badaayey, Hawiye kale, Hiraab kaleba iyadoo la raadin. Marka dadkan meelay u barteen.
Maya, waxa weeye ajaafada hala joojiyo, ilma adeerayaal, hala kala xishoodo. Annaga maaha haddaan xishoonayno inaan cabsanayno maaha. Dhibku Soomaaliya ku wada dhacay shalaba gabar Daarood ahayd wixii wejiga looga dirdiro laandheera ogaadeena, ninna ogaadeena inta luuq soo qabsada nin Hawiyaa dhahayo war gabadhiyaa nalaga dilay.
Hal mar isug yaa baay. Hal mar isug macaan.
Kaal nala gurban ma jirto.
Safiya.
Hala joojiyo.
Qoray maamadu waxay tiri yaa liigu halayna qabiil Soomaaliya kaca. Okay, ma diidani. Gabadhaan ka rabnaa.
Aawe.
Gabadha.
Aawe, may, maamada laftirkeeda.
Gabadha waxaan ka Ha.
Fiiri, maamada waa la qalday shalay. Waxaa la yidhi inta la wacday group waxaa ku jirtaa WhatsApp, hadda hala soo qabto maamada. Waa loo sheegay in TikTok la geliyey.
Wallaahi
Hala keeno maamada, xataa waa loo sheegay, waxaa la yidhi eedo Cid wax ku waa la qiyaamay.
Waa la qiyaamay.
Maamadaa qiyaamo ku jirta, ummadaanoo dhanaa qiyaamo ku jirta. Ceebaa la wadwadaa, dad baa la ajaafeynayaa, dad baa la rabaa in sumcadda laga dilo. War annaga guveernaa nahay, ceebna ma karto, waana la yaqaanaa. Maanta annaga meeshan dadka iskama barayno, dad dadka isbaraayo ma nihin, miidiyahana laguma baranaayo. Annaga Washingtona laga yaqaanaa, laalbereeryada buugaag noo yaaliyin. Niyow, dadka raba maanta inay inta dadka iska baraan oo raba inaan la yidhaa inta iska barta, annaga ma nihin. Haddaan Sacad nahay, hana laga dhamaado niyow. Fihiimo dhulka looma dilaayo, dad masaakiinana looma laynaayo.
Sax, waa run.
Fihiimo xaqeeda maalinta oo qofkii loo dili lahaa la helaa loo dilaya iyo qofkii u geeya.
Absolutely, waa diiniya.
Waan salaamaya Safiico Kaashi, waan salaamayaa iyo dhammaan walaasha Milyuun Europe, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxay dhadheyso.
Waa kaa qaadna.
Safiico Kaashi naadir, wax yar isug, wax yarna dhegeysta. Ilmaadar horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Fahiimo gabadh gaajaysan ma ahan, gabar tolwaysana ma ahan. Nairobi baan jooga aniga. Nairobi waxaa joogay ganacsatada. Dhibaato markay imaato, ama abaaro ha noqoto ama masiibooyin ha imaat ha noqotee, dadka ugu hantida badan lacagta bixiyo haddaadan ogeyn waa Habargidir Saacda. Haddaadan ogeyn inay leeyihiin mataqaanaa meesha la yidhaha Kasaani, ninkaasta ciidanka ugu sarreeya waa nin Habargidir oo Saacda. Sacad Nairobi waxay ka yihiin cid walba oo joogtaa og. Saraha dhaadheer aad arkayso 50% ayagaas kale. Dad mataqaanaa ma ahan hanti waaye. Gabadhoodana Sacadna waa dadka Soomaalida ugu dhiiga badan. Habiye markay noqotona waa dadka ugu dhiiga badan. Habiyaha kale wax u qabtaan maahanay gabadhooda wax u qaban waayeen. Gabadhana lacag ma waayin, hantina ma waayin. Siday Safiicu ay sheegtay, gabadhu waa la keenay Nairobi, waxna waa loo wadaa, barnaamij iyo process baa u socdaa. Keliya haddii ay mataqaanaa jireen waxyaabaha, hadday jireen mataqaanaa oo xifaaltan siyaasadeed oo u dhexeeya qaraabada hoose Sacad iyo dad hoose ay u dhexeeyeen, in loo tuubaraaco gabadhii oo magaca iyo sumcaddii Sacad lagu dilo la doonayo, waxaas wax la yeelay ma ahan.
Ku jiraa
Dhallinyarada beesha Hawiye ee weliba hiraabka u badan ee social media tuugsiga la yimidna, dee kulley meel baa loogu soo wada jeedsanaya. Arrinta arrin la yeelay maaha, waana bahadil, waana ognahay meeshay ka wadaan.
Bal waay hadhow.
Ay hadlaysaa.
Ku soco.
Marka walaal inaad telefona kugu soo dhaco hadlaysay. Marka waxaan ka wadaa, haddii arrintan marka la doonayay in lagu magaca lagu dilo, sumcad lagu dilo, dhalinyarada aan ognahay mar walbana raaco waxyaabaha xumaanta, mar walba u bumbuuniyo, Idris Bebe iyo ninka la yidhahdo Carlo waxay ka mid noqdeen in bahadilka mataqaanaa beesha Hawiye u joogaan mar walba. Waad ogtahay, waxay way isduleeyeen, sida iyagu isku duleeyeen bay doonayaan inay beesha Hawiyena u duleystaan. Waxyaabahaas meel ka dhacanaan I don't think in mataqaanaa raalli laga noqonayo. Amoro anigu ma malayna Amoro ninkaas wixiisa aniga I don't know Amoro inuu kaftan iyo wuxuu ka wado garmaalka. Amoro qadiyad buu leeyahay, laakiin labada nin wax niman qadiyad leh maahan, waa niman aad arkaysa oo mataqaanaa walaalkooda lagu dhigan yahay cagaha jidjiiday. I don't know. Marka waxaan leeyahay Fahima ma baahno, dhibaatana ma qabto.
Ku dhageena waxay rabaan inay Habar Gidir oo dhan bahdilaan, hoos geeyaan dad. Allahu akbar.
Fahimo ma baahno. Fahimo gabadh gaajaysan maahan, gabar tolwaysana maahan. Xalay keliya arkaysa Sacad magaalada Nairobi Islii arkaysa wax ka dhacayay. Keliya waxaa meesha taala gabadhan shirqoola loo sameeyey. Qof walbana waa loo sameeyaa, madaxweynaha loo sameeyaa shirqool, madaxweynayaasha loo sameeyaa caalamka. Maraykan meeqa madaxweyne laga dilay oo mataqaana State House lagu dili jiray oo shirqool loo sameeyey? Shirqoolka wuu jiraa meel walba, shirqool baa loo sameeyey, sidii bay wax ku gaareen. I don't think in dadka sameeyeen ay badbaadi doonaan oo mataqaana ay mataqaana kulli anagoo dhan baa ku wada taagan. We know what to do. Waxaan samayn lahayna waa Nairobi baa jooga, qof walba oo Nairobi uu joogaa. Nairobina waxaa weeye iyo Kenyabo waa la ogaanaya cidda le iyo cidda mataqaana ku awood badan. Waa wax la ogaan doon wey hadduu la yidhaaho arrintaasna waxaa weye tallaabo sharci leh oo kuwa wadnaa. Weliba rag aan rag ahayn baa soo kacay.
Dad qarsoonaa oo ebel baa howlahan aan soo dhexgeli jirin baa haddeer mataqaanaa dhexdu soo xirtay. Waana arki doonaa isbuuca soo socda dhexdiisa waxaan waxa dhaco, insha Allahu tacaala, jawaab deg deg in laga bixinayo arrimahii dhacay. Laakiin gabadha way socotaa, way socotaa, waa labada Fahimo. Keliya waxaa jirta misunderstanding yaroo gabadha maamada hooyadeeda xoogaa dad intay qaldeen, may mataqaanaa intay waceen dad mataqaanaa isku dilayo oo rufiyaanin ahay, maamadii laga dhiciyey ee lagu diray Sacad, la dhahay Sacad saan waaye, way ku xumeeyeen, kuma rabaan, barnaamija laga buuxiyey oo nacabka ah. Maamadan hadda way fahantay meeshay wax ka jiraan. Magaca Fahima lacagta dadka ku aruursanaya waa dad gaajaysan, ama Hawiye ha ahaadaan ama Daarood ha ahaadaan ama Soomaaliya inteeda kale ha ahaadaan, waa dad gaajaysan oo doonayo ayaga inay mataqaanaa kabaha iskaga bedelaan, kabaha karkaranaya kala jaadka ay qabaan.
Maya, kabaha iska bedelaan, laakiin inay magaca ku bedelin magaca Fahime, magaca Saxadi, magaca iyo magaca gabadha seeti, maxaa la yidhahdaa, Habargidir.
That is it.
Kabaha isaga bedelin ku si kale ma kabaha isaga bedelaan, hawlka hawshooda kale ha wataano.
War weligeed bayna dhicin, weligeed Sacad wax loo aruuriyo oo la dhahay Sacad loo aruuriyo maayo. Sacad waa dadka ugu dhiiga badan. Marka Safiyo, Safiyo adigana
Waxaa u sheegtaa Milyuuney, dadkan hadday Fiimo arkaan waxa siiyaan, hadday Fiimo taleefon kaga hadlaanna ha siiyaan, laakiin tuu kale waxaad gabar maskiina aad istiri qalbiga ugu dhisiyaan lagaa dhicin.
Warkaa warkiisaas waaye.
Intaas
Haddii Fahiimo la arko ku raba Soomaaliya cid diidaysa male, laakiin Fahiimo la'aana hadda aniga kaalay Fahiimaa lacag ku gura, akoonkay ku gura, hadhow anaa cunaa, xaq ogtiin inaa siin kale waa qalad.
Marka Safiyoy. Wareede Safiyo, hal mid baan kuleeyahay adigana inaad er waxba dhiigga yuusan mataqaana ummadda nolosha ka dhacday iyayna mataqaana adi lafteeda dhiiqa ku gelinin. Gabar sharaf badan baa tahay oo aad loo jecel yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan madax u saaran tahay. Inaad er horey u soco, insha Allahu tacaala. Fahimana waxaa waaye shiyaas waxaba yaraatay dhibaato ay qabto male, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeedana wuu socdaa, wayna bixi doontaa, insha Allah. Meesha ugu wanaagsan taariikhda waxaa waaye qofka siisoo taariikh wax walba waa soo maraan. Marka nolosha qof walba sibay kusoo martaa. Xaaladahan waa mataqaana wax u qornaa wey, wayna ka gudbaysaa, insha Allahu tacaala. Beri baad arki doontaa iyadoo ka gudubtay, beri baad arki doontaa iyadoo mataqaana insha Allahu tacaala xaalada ku jiro oo mataqaana insha Allahu tacaala kuwii haddeer ayada mataqaana ku habsaday ee doofaarinta ee rag iyo dumarba isku soo raacay, berri baad arki doontaa ayagoo tugsanaya iyada hoos jooga, insha Allah. Aad mahadsantihiin in badan aan salaamaya, guuleysta.
Kii cadcadkaa ka war oo jaadkii qurunka afkugu jira wuxuu rabaa inuu bismillah bismillah iyo dadkaas.
Ara qolkii Kaarlaan buu ugu tegay asagoo dhahay Fiimo wiilba lama dhalan buu dhahay, hooyadad keligeeda dhashay madowaano waxa waaye gabadhan keligeed waaye, wiil mala dhalanin, keligeed.
Nimanka ka dhagaysanaayo ha ilaah kugu dhaariya, ma dhiig Hawiyaa ku jira, dhiig Habargidir, marka nimanka waxaas ka dhagaysanaayo.
Tu kale oo Kenya kasoo gashan waxay tiri balaaca waa bariista beri subaxia sheekada aan ka warkeenaynaa. Adoo maanta dhan waa la hurday, waxba lama ogo, nag awdaa la ahaa xal 5 saac ay leedahay beriyaa warka keenaa. Qof kale wareysanaya kuu sheega, ku kalaa soo qabsaday gabartan Xamara isla joogi jirna, hoosay fiifiirin jirtay, dhulkay fiifiirin jirtay, walaahi Soomaanta markay dhulka fiirinaysa abaa kor fiir, maxaa u dhihi weysa, ugu hilin weyda. Soomaalidu waa mala yacniga Ilaahay ifka keenay, soo moogid malaashaanti malaashaanta dhashay wey. Waxa weeye in adeeray annaga hadda waxaa rabnaa tubaraacina loona wada noqday aflagaado aan meelna looga soo gamban in annagana loogu tubaraacay.
Safiir, horta waa idin salaamayaa. Horta Habargidir isma saarna, cidda Sacad la yiraahdo cid loo tuugsado ma ahan. Dad Soomaali ka hanti badanna ma jirto. Qolal badan waa arkayay ee Habargidir ay leeyihiin iyo qolo kaleeto la leeyahay gabadha waxa loo aruurin. Gabadha dadkii dilay magaalada way joogaan. Sacad uga aaran Nairobi wuu buuxa, waa lays yaqaanaa.
Ma joogo kuwa hataa waa gabadha waa la waa la
Maya, waa gabadha waa la rifa, videogeeda waa haya, waa laysoo diray, inta dhimanna waa la dhamaystiraa. Gabadha hadday wax u baahan tahayna daday ka dhalatay, ma ahan dadka loo tuugsaday iyo dadka gaajada u dhashay ma ahan Sacad Saciid. Dadka ha laga barto horta. Dadka meelaha taagan oo magacyada ku raadsanayo oo dhahayo hala isku yimaado iyo qolol ha loo furfuray iyo gabadha qolol ha loo imaado.